Ciidamo kumaandoos ah oo aan heebtooda si rasmiya loo aqoonsan ayaa la sheegay in lagu daadiyey aagga guriga Madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay Mirinaayo. Dowladaha jiilka shanaad oo gaaraya ilaa shan dowladood ayaa waxa ay taageero dhaqaale u ballanqaadeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ay ka digeen khatarta tooska ah ee madaxweynaha ku wajahan. Si aan kugu soo gudbiyo macluumaadkan xasaasiga ah oo u badan kuwo deg deg ah, waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan leeg saarto. Iminka saacaddu, sida aad arkaysaan, waxay kasii tallaabaysaa ama ay ka gudbaysaa 12-kii 45 daqiiqo oo subaxnimo. Xiliyadan oo kale waxaan idiin baahinaa waxa soo kordha oo tan iyo xalay ee ka dhacay aaggaasi oo noqotay aagga ay kaamirooyinka warbaahintu kusii jeedaan, noqotona isha iyo xogaha macluumaadka siyaasadda Soomaaliya oo ay ka imaanayaan. Sidoo kale qaybta hoose ee faallada commentiga noogu caddeey magaalada ama waddanka aad joogto oo aad toos nooga daawanayso. Haddii aad ka hesho sheekooyinkana, muuqaalkeena leeg saar oo gaarsii inta saaxiibada ah. Aynu ku horreysiinay, ciidamo kumaandoos ah ayaa la warinayaa in lagu daadiyey aagga guriga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Macluumaadka qaarna waxay sheegayaan in xaalad xasaasi ah ay ka imaaneyso xilli ciidamo qaas ah oo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya lagu arkay agaarka guriga uu madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka degay Miraayo. Hadalhayntii ugu xooganeed ayaa ka taagan aaggaas oo xaalad amni iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jira. Goobjoogyaal iyo ilo amni oo ka agdhow guriga madaxweynaha ayaa noo xaqiijiyay in ciidamadan ay wataan hub iyo gaadiid, islamarkaana aysan la hadlaynin dadka, laakiin ay u muuqdaan kuwa toos ah oo muujinaya inay yihiin ciidamo amar ka helaya xafiiska madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jira dowladaha jiilka shanaad la yidhaahdo oo aada u badan oo qeybtood taageero u muujiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay sheegeen in dhinaca diblomaasiyadda iyo xaaladda dhaqaalaha laga taageero inay muhiim tahay, maadaama uu yahay siyaasi usoo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya. Dowladahaas waxaa ka mid ah Maraykanka, Shiinaha, Japan, Germany iyo dowladda boqortooyada UK ama United Kingdom. Waxay sheegeen in qaab taageero ah loo muujinayo, kuwaasoo kalsooni u dhisaya madaxweynaha si amnigiisa loo ilaaliyo. Haddaba taageerada G5 dowladaha la yidhaahdo ayaa lagu sheegay inay yihiin ama ay qayb ka tahay kordhinta tababarada amniga ee la siinayo ciidanka ilaalada ah ka hor inta aan doorashada la aadin oo Madaxweyne Farmaajo uusan ka qaybgelin doorashada. Qalab casri ah oo loogu talagalay ilaalinta madaxweynaha oo la siinayo ciidamadiisa, sida qoryaha ee fudud iyo qoryaha toogashooyinka lagu fudiyo. La shaqaynta hay-adaha gaarka ah ee u qaabilsan counter terror operationka waxaa la yidhaahdo oo lagu soxo amniga laguna ilaaliyo. Su-aalo muhiim ah ayaa ka imaanaya: sidee dowladahan ay taageero ugu muujinayaan madaxweynaha? Madaxweynaha in la xoojiyo amnigiisa ama mas-uul talada soo qabtay waa qorshayaasha muhiimka ah ee ku jira diiwaanada gaarka ah ee dowladaha la yidhaahdo G5 oo aan xusnay, oo Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Germany ay ugu tunka weyn yihiin. Inkastoo macluumaadkan rasmiga ah ay yihiin kuwa xogtooda la sugay, xalay waxaan baahinay macluumaad kale oo Maraykanku ay ku xaqiijiyeen in digniino amni ay jiraan. Fariimaha inta badan oo la yidhaahdo alartiga amniga la xiriira waxaa laga soo xulaa ama toos loo soo dhexmarsiiyaa aagga xeyndaabka Xalane. Mas-uuliyiin fara badan oo soo qabtay talada ama hoggaanka ugu sarreeya Soomaaliya ayaa wajahay khataro amnigooda la xiriira. Sidan oo kale Madaxweyne Xasan ayaa wajahay khatar amnigiisa la xiriirta mar uu talada wareejiyey, waxaana uu ka tegay Soomaaliya isaga oo meel Soomaaliya ka baxsan ku noolaaday. Dabayaaqadii intii ololaha ay bilaabo rabeen ama muddaxileedka Farmaajo uu gabagaba ahaa ayay soo laabteen madax fara badan. Khataraha si loo sugo oo amniga Soomaaliya la xaqiijiyo oo madaxda ay u helaan fursad ay ku matalaan dowladnimada Soomaaliya, waxa isi soo taraya arrimaha ay dowladaha ka digayaan. Haddaba ciidamadan kumaandooska ah ma jirto waxyeelo rasmi ah oo ay dadweynaha gaarsiinayaan ama khatar ay hadda ku yihiin. Lama xaqiijin karo inay toos u weerari karaan aagga madaxweynaha Farmaajo. Sidoo kale macluumaad ay ilo ku dhegdhow noo xaqiijiyeen, waxaa jirta in lagu dhawaaqi doono xisbiga iyo garabyada muhiimka ah ee matali doona xisbiga. Dhowaan ayay soo bixi doonaan wararka ugu waaweyn ama ugu muhiimsan ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aaggiisa ka imaanaya. In lagu dhawaaqo garabyada xisbiga u matalaya guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka waa fursadaha ugu muhiimsan ee aragtiyada ugu wanaagsan u noqon karaa dhismaha iyo hanaanka ama geedi socodka u noqonaya xisbiga Nabad iyo Nolol. Laakiin sidaas oo kale waxaan xaqiijinay oo aan baahinay macluumaad rasmi ah oo ku saabsan in laga guurayo magaca xisbiga.
Laakiin ma jirto kalsooni buuxda oo arrimahaas lagu xaqiijin karo. Ka hor inta aan soo xaqiijinaynana, waxaan isku dayi doonaa inaan idiin baahino sheekooyinka kale ee aagga Miranaayo. Haddaba Madaxweyne Farmaajo inta badan muxuu u helaa taageerada beesha caalamka iyo taageerada shacbiga? Laba qaab oo keliya ayaa lagu sifeeyey arrintaas: in uu yahay wadani dhab ah oo ilaalinta dowladnimada Soomaaliya ku suntan. Arrimahaas waxay u horseedeen Madaxweyne Farmaajo ay inta badan beesha caalamku ka taageeraan amniga iyo siyaasadda. Dowlado kale ayaa iyaguna jira oo dhinaca dhaqaalaha fan ahaan u sameynaya. Inta badan siyaasadda Soomaaliya ama madaxda Soomaalida ama axsaabta siyaasadda Soomaaliya waxaa inta badan loo tiiriyaa inay jiraan dowlado iyagu taageero u muujiya, oo marka la gaaro xilliyada doorashooyinka waxaa la sheegaa dowlad hebel ayaa dhaqaalo laga qaatay. Taas waxay suurad xumeynaysaa dhinaca siyaasadda iyo hanaanka lagu maareynayo dowladnimada Soomaaliya. Haddana ma jirto waddo kale oo lagu baxsado, maadaama dhaqaalaha Soomaaliya uu hadda hooseeyo. Wuxuu ka hooseeyaa heerkii uu marayay markii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu talada hayay, maadaama Farmaajo siyaasadiisa dib loogu xasuusto hanaan maaliyadeed oo aada u sarreeya. Dhinaca dhaqaalaha waxay ahayd fursaddii ugu ballaarneed oo dowladnimada Soomaaliya lagu ilaaliyey. Dhismaha ciidanka waxay ahayd hanaankii ugu wanaagsanaa. Nidaamka biometriga iyo diiwaangelinta ciidanka ayaa la sameeyey, waxaana la dhisay ku dhowaad 50,000 oo askari oo si nidaamsan loo diyaariyey, oo booliis, military iyo ciidamo kale oo deg deg ah oo la adeegsado xilliyada ay rabshadaha dhacaan ayaa lasoo tababaray. Dowladahaas waxaa tababaray dalalka Turkiga, Qatar, Eritrea, Uganda iyo dowlado ay Etoobiya ku jirto. Dhinaca dhaqaalaha, maaliyadda aan idhaahdee, iyo saanadda ayay taageero ugu muujiyeen. Tababarka jireed iyo midka maskaxeed ayaa la siiyey ciidankaasi. Ciidamadaas ilaa maanta waxay saameyn ku leeyihiin sumcadda iyo haykalka dowladnimo, waana nidaam hierarchy ah oo fursad siinaya dowlad kasta oo kasoo kabanaysa burbur. Maadaama Soomaaliya uu gaaray burbur dhaqaale oo aada u badan, mid bulsho oo dadka saameeyey xilligii dowladdii militariga ahayd ay dhacday, inay jabhada dalka ka dilaacaan waxay ahayd dhaawicii ugu weynaa oo dadka Soomaaliyeed ee gaaray xilligaas. Wixii ka dambeeyey waxaa lasoo maray dowlado kala duwan oo kumeelgaarnimo ah. Wixii intaa ka dambeeyey markii laga baxay kumeelgaarnimada, waxaa Soomaaliya ay yeelatay dowlad ku dhisnayd nidaamkan. Xasan ayaa ku guuleystay, waxaana xigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo loo arkay inuu yahay ninka ugu fursadaha badan ee maareynaya dowladnimada Soomaaliya. Hadda oo uu Muqdisho kusoo laabtay bartamihii bishan, waxa uu mar kale u hanqaltaagayaa oo uu u taagan yahay inuu maareeyo oo uu horumariyo dowladnimada Soomaaliya. Sheekooyinka Miranaayo waa kuwo xiise leh. Haddii aad halkan ku xirnaatana, waxaad heli doontaa macluumaad iyo sheekooyin ku gadaaman wararka iyo siyaasad micno ku dhisan. Ku dhawaaqista xisbiga, nidaamka loo qaybsanayo awoodda xisbiga iyo sida loogu dhawaaqayo garabka siyaasadda iyo garabka dhalinyarada, halkan ayaan kuugu baahin doonaa. Boqolaal sheeko oo dhammaantood ahaa kuwii ugu muhiimsanaa oo xaqaa'iq ku salaysan ayaan bartan YouTube-keyga Cabdulaahi Gacmo ku baahiyey. Qoraallo aragtiyada iyo habfikirka tulmoon ee nidaamka farmaajismkana waxaan ku baahiyaa bogeyga oo isla wata magac. Si aad u hesho macluumaad iyo sheekooyin kuwaan ku ballaaran, waad mahadsan tahay, halkan ku xirnaaw.